Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka ku canaantay in ay la yimaadaan mowqif cad oo ku aadan qabsoomidda doorashada soo socota ee 2020-2021. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Kheyre ku canaantay in ay keenaan cadeymo rasmi ah iyo suurtagalnimada doorashada ugu qabsoomi karto guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana meesha ay ka saaraan walaaca laga qabo dib u dhaca ku yimaada doorashada dalka. Madaxda dowladda ayaa laga diiday in ay hal maalin ku darsadaan markuu dhammaado mudaxileedkooda, loona qumo jiha loo dhan yahay oo doorasho nooc kasta ay noqotay laga qabtay dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa ku qanciyay xubnaha beesha caalamka in aysan jirin wax muddo kororsi ah, islamarkaana diyaarinayaan hanaankii ay doorashada ku qaban lahaayeen, iyagoona weliba ka talagelinaya xubnaha saamiliyada dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey in ay doonayaan muddo kororsi iyo in doorashada wakhtigeeda la qabanin. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa shaaciyey in marnaba aysan xayirin badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo loo qaada deegaanada kale ee ka baxsan Puntland. Hase yeeshee hadallada ka soo baxay si kale loo fasiray. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland iyadoo ilaalinaysa badqabka dadkeeda ay ku dhawaaqday in cuno ay u baahan yihiin reer Puntland aan loo qaadin meelo kale, balse dad badan ay si kale hadalkaasi u dhigeen. Puntland iyadoo ilaalinaysa xuquuqda macaamiisha ayay qaadatay tallaabooyin ay ka mid yihiin in aan la keedin karin cunooyinka asaasiga ah, la kordhin karin sicirkooda, islamarkaana cunadii lagu quudin jiray gudaha Puntland aan loo rarin deegaano kale si looga sameeyo macaash dheeri ah, iyadoo si xun loo isticmaalayo duruufaha caafimaad ee taagan iyo baahida bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogta, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay inaysan xayiri doonin badeecadaha dadka Soomaaliyeed kala soo degaan dekedda Boosaaso, islamarkaana Puntland aysan wax canshuur dheeri ah ku soo rogin badeecadaha u socda gobollada kale. Taa beddelkeeda, xaaladda caafimaad ee jirta awgeed, Puntland waxay canshuurta ka dhaaftay badeecadaha quutul daruuriga ah ee ka soo dega Boosaaso, iyagoona loo eegayn meesha u socdaan ama Boosaasaha u socota ama Beledweyn, ayaa lagu sheegay qoraalka Puntland. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa aad loo hadal hayay warar ku saabsan in Puntland ay xayirtay badeecadaha loo soo qaaday deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kale, warar hoose oo aan ka helnay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in uu fashilmay dadaalo lagu doonaya in lagu heshiisiyo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaas oo ay garwadan ka ahaayeen odayaal ku heb ah madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruud ku aadan inuu Axmed Madoobe aqbalay inuu qabto doorasho kale ku xiray, islamarkaana uu qirtay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee ahayd mid baalmarsan sharciga maamul goboleedyada iyo midka dalka u yaala. Odayaashan oo kulan albaabada u xiran yahay madaxtooyada kula yeeshay madaxweyne Farmaajo ayaa wejigabax kala soo kulmay madaxweynaha dalka, wuxuuna ku wargeliyey marka hore in laga soo dhammeeyo wixii heshiis ah oo suurtagal ah madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka aan arrimahani ka helina ayaa ku waramaya in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiiday dalab ay odayaashan hor dhigeen oo ku aadan in ciidamada uu ka soo saaro gobolka Gedo, islamarkaana uu dejiyey xiisadda halkaasi ka taagan ee u dhexaysa ciidanka dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeray, waxayna labada dhinac hawada isku marinayaan hadallo dhiilo colaadeed wato. Dhanka kale, Somaliland ayaa si weyn uga hortimid barnaamijka Baxnaane ee uu dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho uu la magac baxay Baxnaano, kuna sheegay in qaybo ka mid ah uu ka fulinayo deegaano ka tirsan dhulka Somaliland, uu yahay faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalkan ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu digayso isku dayga ay ku faragelinaysa qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, islamarkaana ay ka waantooda sheegashada Somaliland, sida qoraalka lagu yiri. Somaliland waxa ay si gaar ah uga codsatay Bangiga Adduunka in uu ka fiirsado deeqda la siiyo maamulka ka dhisan Soomaaliya, kaas oo caadaystay inuu u adeegsado deeqaha iyo caawinaadda la siiyo dana gaar ah iyo kuwo siyaasadeed oo lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii Somaliland ayaa si adag ugu digtay cid kastoo ka qayb qaadatay isku day ay sheegtay in lagu fulinayo mashaariic ku xadgudbaysa madax bannaanida Somaliland. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay walaac laga qabay in dib u dhigista furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Saamaynta ka dhalatay cudurka corona ee Soomaaliya soo gaaray ayaa sababtay in la hakiyo hawshii baarlamaanka, taasoo udub dhexaad u ahayd hanaanka doorashada xigta ee dalka.
Hase yeeshee guddoomiye Mursal ayaa ku adkaystay in xal loo heli doono sidii doorashada xilligeeda loogu qaban lahaa. Waxaan rabaa in hal qodob si fiican loo fahmo. Sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay baarlamaanka oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee aan kasoo gudubnay ee ugu dambeysay 2016-kii doorashadii la aadi jiray waxay ahayd doorasho dadban. Marka waxaa la dooranayaa waa 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah. Sidaas awgeed waxay ila tahay intaas inaan xal loo waayi doonin. Waxaan magacawnay guddi ka soo shaqeeya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Hawshiina way wadaan, inkastoo arrintan cudurka corona ay saamixi weysay shaqooyinka qaar, laakiin si fiican ayay u qabtaan ilaa iyo hadda. Waxaana aaminsanahay inay soo dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalayna ay doorashadu ku dhici doonto. Wuxuu Mursal meesha ka saaray suurtagalnimada in loo kordhin doono muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waddankan dastuur ayuu leeyahay, dastuurkaasna xilli ayuu ugu talagalay muddada xilhaynta baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Waxaan rabnaa intaan xilligaasi la gaarin ka hor inay doorashada dhacdo, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhanka kale sheegay in uusan jiri doonin walaac ku aadan in lagu tashado muddo kororsi uu samaysto baarlamaanka, taasoo horseedi doonta in wakhtiga xilhaynta madaxweynaha lasii dheereeyo. Dastuurka kumeel gaarka ah markaad akhriso qodobka 64aad wuxuu sheegayaa in xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano. Qodobka 91aad markaad fiirisana wuxuu dhigayaa in xilhaynta madaxweynaha ay tahay 4 sano. Marka ma jirto meel ay baarlamaanka ugu bannaan tahay inay xilka kororsadaan. Baarlamaankuna hadda uma diyaar garoobayo inuu xilka kororsadee, wuxuu u diyaar garoobayaa in shuruucdii dhineed uu dhammaystiro. Horaantii bishan guddiga wadajirka ee kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay si kumeel gaara u hakiyeen howlihii ay wadeen cudurka corona awgiis. Guddigan oo ah mid isku dhaf ah oo laga soo kala xuray labada aqal ee baarlamaanka oo si wada jir ah uu guddoonka baarlamaanka u magacaabay ayaa howlaha loo xilsaaray waxaa ka mid ah qoondada haweenka ee baarlamaanka. Waxay hawshooda bilaabeen bishii Febraayo ee sanadkani. Su'aalaha ugu waaweyn ee soo ifbaxay kadib hakinta shaqadii guddigan waxaa ka mid ah in doorashada Soomaaliya ay suurtagal tahay in ay dib ugu dhacdo wakhtigii loo qorsheeyey. Guddoomiyaha guddiga Ibraahim Isaaq Yarow oo la hadlay idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa u sheegay in dib u dhac ku yimaado doorashada uusan hadda xisaabta ku jirin. Ilaa ay hadda arrintaasi ima muuqato. Baarlamaankiiba haddii uu isku soo laabta annaga waan geyn karnaa xeerarka. Doorasho qof iyo cod ahna weli rajo ayaa laga qabaa inay dhici karto. Ilaahay ha naga hayo musiibo naga celisa iyo cudurkan corona inuu soo xakamaysmo oo ay noo suurtowda isu socodkii iyo in aan dib ugu dhiiran karno nolol iyo mustaqbal, ayuu yidhi. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in hadda ay xubnaha guddiga shaqadooda ka sii wadaan guryahooda, laakiin ay joojiyeen kulamadii ay isugu imaan jireen. Howlaha ugu waaweyn ee hakadka gale waxaa ka mid ah wadatashiyadii uu guddiga la samaynayay dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrintaani khusayso. Doorashada baarlamaanka federaalka ayay tahay inay dhacdo dabayaaqada sanadkan, halka doorashada madaxweynahana ay ku beegan tahay bisha Febraayo ee sanadka xiga ee 2021-ka. Sanadii 2017-kii ayaa la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa soo doortay madaxweynaha, isagoo markaasi kadibna soo dhisay xukuumadda. Laakiin sida ay dowladda federaalka horeyba u ballan qaaday, doorashada xigta ee Soomaaliya ayaa loo balansan yahay inay noqoto mid qof iyo coda. Haddii ay taasi hirgashay, Soomaaliya waxay u tahay tallaabo horumar leh oo mudan in lagu riyoodo. Dhanka kale, war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caawa qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda cudurka corona iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka taleefanka ay ku wada xiriireen dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay hanaanka iskaashiga labada dal ee xakameynta iyo kahortagga cudurka corona, kaasoo ah aafo caalami ah, ayaa lagu yidhi qoraal goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda Turkiga ugu mahadceliyey garab istaagooda joogtada ah weliba xilliyada adag. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xooggan ay ku xeeran tahay dalkeena, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media, Media, Sirta Media.
Media, Sirta